Caqliga ka xorow.
Soo koob inaader, soo koob dee, dadka asxaab badan baa sugaysay, soo koob inaader.
Ah, bal bal soo koob dhiyo Cabdow.
Ninka caqli Ninka caqliga ka xorowna waa waxa weeye, ma ay maqlayaa soo maha?
Wuu ku maqlayaa inaader, soo koob.
Isna waa mahadsan yahay niyo, aad iyo aad buu mahadsan yahay.
Waaya, waxaan siinayaa
Waa Cabdikariim.
Cabdikariim, ii dhibtid.
Ku socda talo socodtiradu dhiibi.
Ah, maya.
Yaan dhiibaa.
Ninkaas ma inaadan ii dhibaa ninkaas Habar Jeclaa su-aal weydiinaya.
War
Ma maqashaa inaadero? Muud ka soo bax.
May, waa usoo noqonaynaa inaader, su-aal haddaa qabtay hadhow waan usoo noqonaynaa sugaal.
May, hal su-aal baan weydiinaya oo dhextaala inaadeero, maadaama ma derisna la tihiin, aad ka maarmin Khaatumo, dowladdii kale burburtay, Khaatumo ma kusoo biirtiin Habar Jeclo? Aan wada dhisanne ta u aragtaa maadaama dowladdii burburtay ama lama huraan waa coos jiilaale.
In adeerow
Isagaa rabaaba inuu maamul dhistay, isagaanba rabaa inuu maamul dhistay.
In adeerow anigu
Xaggaad ninka ku hoos celinaysa?
In adeerow, maamul waxaan noqonaynaa laba maamuloo hoos taga federaalka.
Maamul baan u samaynaynaa nimanka iska daaniya.
Haye, waa soo dhigay, waa soo dhigay.
Laba maamulo federaalka hoos taga.
Aad u weyn aad waaya.
Ha ku soco inaad markaa.
Waxaan siinayaa hal gabadh baa inala joogta horta, gabadha Maxamed waa kaa hormarinayaa inaader basug.
Intaa yar Cabdikariin, intaa yar.
Iimaani waan ku siinayaa inaader.
Cabdikariim, gabadha hayna bulukaada inaad meeshan waan la dul socday aan
Cabdikariin intaa yar, intaa Cabdilaahi un yar Ninka la ninka la caqliga xortaa horta mid inuu ogaado wanaagsan.
Inaader sug. Nuurow, inaader sug.
Saaxil bari iyo gobolka Togdheer sidiisa bannaan iyo waxa weeye degmada meesha la yidhaahdo, marka la eego dhulka ay ku fadhiyo qolada Habar Jeclo haysato, waa dhul aad u ballaaran. Somaliland inteeda kale waxa weeye ka weynta. Marka Habar Jeclo ha fakirto caqliyan. Eeg mashruucan hadda waad arki doontaanoo dee hadda annagu waa kan hadda ninka la yidhahdo Xamse waa imaanaya, wuxuu dhagax dhigayaa 17 mashruuc buu dhagax dhigay. Dhaqaalihii oo dhan annaga waa naloo soo fasaxay, hore waa naloogu fasaxay mashaariicdii hadda horumarineed ee World Bankigii iyo wixii oo dhan baa hadda la fasaxaya. Eeg, caqli baa loo baaya. Habar Jeclay xisaabtama, maxaa dan inagu jirta?
Waaya.
Xukuumaddanna waad aragtaane, waxa weeye baalkii waana mahadsanti.
Cabdullaahi baan siinayaa haddaba sug iimaana inaad ku xigtaa.
Horta horta waa ku salaamaya Cabdikariin oo saaxiib, adiga iyo meesha saaranba. Waxaad moodaa in waxyaaba badan meeshan la iska daba tuuray, laakiin dhowr qodob baan doonaya dul istaago.
Cabdullaahi, miyaadan soo dhaweynayn adigu ra-iisul wasaaraha inaad inagu adiga annaga
Anigu waxaana dadka ku faraxsan baan in ra'iisul wasaare inuu yimaadaba.
Waaya.
Sababtana waa kuu sheegaya. Horta intaa waxaan ka horreysiinayaa horta Cabdikariinow, waxaa la weydiiyaa qofka midida daabkiisa haya ka yar dacwad ugu sawiranta anaa ka mas-uula, waxba ha weydiin isaga. Waxa weeyaan Somaliland uu ku khasbay.
War ninkaas waa nin laandheeraha ee adiga kursiga ku siira Cabdullaahi, iyagaa kursiga idin saaray idinkoo duurka ku jiro gacan libaax saaran.
Hay anaa cashuurta ka qaada Anaa cashuurta ka qaada soo maaha, anaa u taliya.
Waaya.
Ma garat?
Waaya.
Isaaqnimadan uu sheegayna isaga lagu ilaaliya, Somalilandna isaga lagu ilaaliya hadda, ma garat?
Hadalkaanaad ugu soo celinaysaa Cabdikariin noo dhow.
Mudgalniyow.
Cabdilaahi.
Mudgalniyow.
Cabdilaahi, iska hubso, iska hubso, waa fooste.
Foosto ma Habar Jeclo ninkanaya, waryaa Ilaahay yaqaan.
Caaqilkii hadlo.
Original baan Caaqilko markaad wax weeye aad Yuusuf sheeganaysa.
Wallahi waa original.
Caaqilka hadlo waa ka bootinaya. Ay horta waxa weeyaan Cabdikariinow, foostooyin badan baad ayaad lagu soo riixdaa horta maalin kasta, waan iska dul qaadanana. Waxa weeyaan
War ninkaas waa nin Habar Jeclaa wallaahi.
Waxaa leedahay Ilaah Habar Jecel naga kaxee. Ilaahay horta waa Ilaahay baa baryaysaan. Maanta ragga ugu hubka badan leh jiidaha hore joogana waa Habar Jeclo. Waxba nafsaa ka dayna. Waxa weeyaan Habar Jeclo nimankaad boqorkeen ka qabsan kari weydeen, Cabdikariinow.
Sug Cabdullaahi, Cabdullaahi sug horta dee, horta sug Cabdullaahi, su-aal baan weydiinaya ninkaas.
Ninkan afkaaga siduu ku hadla Cabdikariin oo markaa weeye inaad qolkaaga maxaa ka siiya?
Caaqilku inaadeer ka Inaadeer may, waa kuu dhiibayaa, sug caaqil.
Maasha Allah, 300 baa la wareejinayaaba.
Nimankaas waxay dheheen War horta dee Cabdullaahi sug dee, aan weydii hal su-aalaan weydiinaya ninka, isug caaqilow. Inaadeer waxay yidhaahdeen ninkan waa foosto, Habar Jecel yaa ka tahay? Walaahi anugu Habar Jecel baan ku aqaanaa.
Horta inaad Cabdikariin oo horta aniga nin la yaqaanaan ahayo, qolalka Habar Jeclo macalbaan joogaa waaweyn.
Waan garanayaa, waan ku aqaanaa, laakiin nimankan Waan arkay dee, waan Hari habeenaa.
Qolka safiirka xitaa waan joogaa, adiga arkay. Anigu inaad waxaan ahaa Waxaan ahaa weliba anigu jiifa ahaan inanta halkaa saaran baan isku reernaa. Iimaan Ducaale nin Axmed Faarax baan ahay, ninkii Suldaan Maxamuud Guuleed ka dhashay ee buurta ka soo dejiyey ee kursiga u ballan qaaday ee waxa weeye gebigeeda farta ku walaaqay Somaliland baan ahaa. Dee maantana waan dhigay. Marka Habar Jeclo laga yimaadee, Maxamed Abukur laga yimaadee, Nuux Maxamed laga yimaado, Axmed Faarax baanu tog dheer bandegaa Somalilandna waan dhigay maanta. Anaa buurta isaga ka soo dejiyey kaa maanta hadlaya maaragtay.
War 100 qof ka horeeya Somaliland
Habar Jeclana hadday noqoto, Cabdikariinow, aniga ugu dhul badan Isaaqa. Anigu 70% baan dhulka leeyahay ilaa Berberberigeeda ilaa Ceergaabo waa 500 kilomitir. Burco ilaa Ceergaabo waa 400 kilomitir. Anaa ugu dhul badan. Dhulka Isaaqaystaan waa dhulkii ay ku faanayaan. War dhul baa adduunka lagu faananiyo ku soco markaa niyo waxa weeye jabada Gacan Libaaxay.
Ninkaasi saasuu idinku abtirsaday.
Cabdilaahi Hadalka Cabdilaahi baan la yar hadlay. Cabdilaahi, hadalka inoo wado, ninka la hadlin juqa oo
Haye, laha waa ka boodsiyaabay. Habar Jeclo waan amaanayaa.
War Maxamed, war caaqil, ma halkaasay kaa maraysaa inaadeer ninka marka hore aad inkirteen oo waxaad tidhahdeen ma aha, haddana markii dambe waad baqaysaan, waxaad leedihin hala hadle.
Cabdikariin
Ninka marka reerkiisa ka rabtaan.
May horta qabiilkiisa naga waxba nagama gelin.
Ninkan waa nin Habar Jecla, anaaba aqaana safiirka iyo nimanka oo Habar Jecla u tago aqaana.
Laakiin waa shakhsi weeye Cabdikariin. Horta waxba kuu sheegaya, dhegeyso. Hadduu maca ahaado wax weyn ma aha, waa shakhsi weeye. Imisa Garxaj.
Yaa dee laakiin dhihinina waa foosto ninku ma ahayn nin foosto aragtidooda.
Doonaa ahaado Wadda ku soconaya anigu. Eego, Cabdikariin waxaa kuu sheegayaa.
Wataa gabadhaasaa saareen in adeertiisa Iimaan Ducaale kama ay hadlin, way taqaanaa.
Ha, may horta
Hadduu Habar Jecla soo ma tirahdeen ma aha ninkani.
May
Qofna niyo midhan ninaan qaban ma cuntaan, ma qabtaan. Nin la yaqaano baad inkiraysaan, waxaad leedihiin aragtidiisaad ku haysataan.
Horta Cabdikariin Ha, may horta
Idinka soo duwanaan karaa dee inaad waxaad aaminsan shalay buur baad saarnaydeen, Gacan Libax baad joogteen, Isaaqoo dhan baa idin arkay. Maxaad maanta markay isaga dhigaysaan laylatul Qadar?
Dooda
War Cabdullaahi qaaday.
Horta Horta Cabdikariin waxaa kuu sheegaya in adeer waa shakhsi hadduu ka baxaya hadduu joogo walaal, waxa weeyaan shinni baa tagtay oo saa la beriyey, saa la duqsi baa yidhi waan tegayaa, saa lagu yidhi ducaa lagugu daray.
Waa idinla yaabay.
War Somaliland cidna uma baahna, Cabdikariin, in adeer. Waxa weeyaan Somaliland naga wax kuwa Somaliland waxa weeyaan shakhsi ka tagay iyo shakhsi ahaan uu soo fadhiistay midna waxba ka bedeli maayo. Rag baa u tafaxaydan, Somaliland way soconaysaa. Waxa weeyaan aniguna waan soo dhaweynaynaa waxa weeyaan ra'iisul wasaaraha imanaya Laascaan waan soo dhaweynaynaa.
Xuduudkaad sheegaysaan bal ka waran, xuduudkaad lahayda waxbaanu soo nimankana Gacan Libaax.
Anaga xuduudana lagama dooran og wixii ka sokeena laga doortay Mudgal. Anaga Laascaanood laguma codeyn be, mas-uul ba nagama saarin Laascaanood anaga Mudgal. Waxa weeyaan
Dhulkii adeerkaa lahaa maha in adeer wax weeye waa lasoo xidhaya xadka maaha
War aniga Laascaanood baan laga doortay.
Damay Cabdiraxmaan baa yidhi in adeer dee Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan anigu ma yihi Mudgal hadalkan ale. Waxa weeyaan anaga og baan laga doortay, anigu halkii intiin laga doortay waan joognaa. Wax kale cid intiin laga doortay mas-uuliyaddeeda waanu qaadna, waanu gacantan aan ku haynaa. Wixii ka dambeeya waa laga wada hadlaya. Waxa weeyaan taas waa taa tanaan kuu sheegay.
Su-aal baan ku weydiinaya, Cabdullaahi.
Tanaan kuu sheegay.
Cabdullaahi, su-aal baan ku weydiin.
Tanaan kuu sheegay kuleeyahay waanu soo dhaweynaynaa ra'iisul wasaaraha. Horta mid baa kuu sheegaya.
Maxaa kusoo dhaweynaysaa?
Annaga siyaasi ahaan annaga way noo fiican tahay Somaliland ahaan inuu Laascaanood yimaado. Waxa weeyaan arrimo badan baa noo suurtagelaya. Waxa weeyaan Khaatumo waxa weeyaan dhexda waxay ugu jirtaa waa Somaliland iyo Puntland weeye. Puntland iyo Soomaaliyana way ishayaan. Waxa weeyaan xadwaagana waa la qaybiyaa. Anagu inaan reer Maakhiriin ka dhigno, reer Khaatumo iyo reer Puntland waanu qaybinaynaa, mid mid dhinac baanu ka helaynaa. Annaga waa noo fiicantay ina madaxaas la gashaan, waanu soo dhaweynaa anagu ra'iisul wasaaraha. Somalilandna xaggan aanu ka diyaarinaa ciidan ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo wax kastaba. Waan qoriguna way isku ken jiraan, Cabdikariinow. Anu waxaa jeclaan lahaaba inaad waqtiga gelisaan Ceerigaabo saa usoo ceshan lahaydeen. Waxba Isaaq, reer Sheekh Isxaaq iyo reer Somaliland waxbaa kala kol mid ha u yeedhanina. Shalay tobanna waxaa lahaydeen Garxajku waa gob, waa niman geeleeya, waa niman la fahmi karo, saasaa lahaydeen. Maantana markuu Garxaj fulana waxaa leediin Habar Awal waa gob, Habar Jecel halka ka baneeya. Naftaa idin haysa, waa idin arkaya. Waxba habu kala salaaxeen reer Somaliland. Waanu isku soo soconnaa. Waxa weeyaan si lagu tagaba iyo cada waanu tegaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxa weeyaan arrimahayguna waa socdaa. Dhaqaale iyo ciidan ahaan iyo wax kasta waanu soo soconnaa kolleyba. Marka waxaan kuu sheegaya, Cabdikariin.
Cabdulaahi, inaad Cabdulaahi sug horta.
Su-aal ma weydiiyey Cabdikariino saaxiib? Su'aal ma weydiinaya saaxiib?
Bal sug, sug inaadeer, haddeer aad halkaa waxaa ka lahayd hadalkaagu inuu sumad ku yeeshaa fiican. Nin weyn baa tahay, sida caadiga noola hadal, Cabdulaahi. Haddeer waxaad ka lahayd og baan joognaa, og baa wax nulo.
Waan soo socnaa,
Dee maya, hadalkaaga iska horba aniga hadda haddaad afka ka tiraahdid hadda, Cabdulaahi, haddaad tiraahdid iyo haddii aadan odhan, ma horta dee waxaan ku sheegayaa hadda haddaad tiraahdid iyo haddii aadan odhan, dee ma kala jeclinin aadeer.
Waa garta.
Waxaanan u kala jeclayn, annagu halkaa xabadda iyada xitaa dhuuntaa qoriga kama saarno.
Waa garta.
Dee waa kaase, adigu imo, maxaad la qaylanaysaa? So yoocamardu yoocada maxay tahay? Adeerkaabaad tiriye, waxa weeye cidda doonta soo imo, hay timaado. Taasi waa qodob. Waxaa kuu soo hadhay
War anigu wax badan baanu ognahay aanu qarinaa hadal wax badan socda aanu ognahay Cabdikariin waana ka sheegi
Waay, horta dhamee dhamee bal iimaanna waa siinaya asxaabta kalena waaya.
Waxa weeyaan horta afkaa naga juqjuqeen, wax badan baanu ognahay, rag badan oo reerkiina ay soo dhiibay aan ognahay anagu Cabdikariinow isagoo oo Khaatimo ka tanaasulay oo wallaahi.
Ninkii Mahdi Guuleedaa idiin imaanaya, warniyo ilaahay, ninkii Mahdi Guuleedaa idiin imaanaya la yiri, ma jirtaa horta arrinkaas?
Horta Mahad waa nin reer Somaliland uu imanaya, haa, wuu soo dhiibtay warqadiisii. Muhiimadda waa intaasun.
Waay.
Hawsha meesha
Waraaqba ma soo dhiiban, caadi uu isaga imaanayaa.
Haa, waa iska dee walaa kuwii ka horreeba waa imanayeen, wax weyn maaha. Cabdikariinow waa soo socdaa, waana imanaya, waa nin reer Somaliland weye, waa nin Garxajisa weliba. Hawshii loo dirayna wuu soo dhameeyey, arrimihiina waa kasoo dhamaadeen, waana soo guriga kusoo noqonaya. Qof kastoo reer Soomaaliya joogo, reer Somaliland ah, wuxuu joogaa program loo dirsa uu joogaa, ujeedadii Somaliland leedahay buu joogaa. Marka qofku markuu shaqada kasoo dhamaato Hargeysa kusoo noqonaya. Inaade 500 oo nino u fiirso siyaasiyiinta Somaliland ka taga ee xagga ka taga jooga ee Soomaaliya jooga, in yar ka bacdi way soo noqdaan oo dalkooda kusoo noqdaan. Muhiimaduna waxa weeyaan waa in qorshihii loo diray iyo hawlihii loo diray ay soo dhameeyaan wey Cabdikariino. Marka uu soo noqonaya waa la soo dhaweynaya.
Maxaad u dirteen? Qorshahaad u dirteen?
Wadanaha Somaliland bay ka shaqeeyaan, danaha Somaliland bay ka shaqeeyaan.
dowladdiinan, Waay, hadda marka shaqadii aa u dirsateen, haddaad meesha Somaliland tihiin, Xamar shaqada idinka hayeen markay soo dhammaatay waxay kusoo noqonayaan Hargeysa.
Guryahooda kusoo noqonayaan, guryahooda kusoo noqonayaan, yes.
Hadalkaa iyo qoran ninkaas waad maqlaysaan intiina meesha saaran suga haddaba.
Qof kasta
Niyo su'aal baan Cabdikariimna weydiinaya, niyo su'aal
qof kasta
Bal hadalka ha inkirin.
wareedha su'aal baan weydiinaya ninka hadlayo. Inaad waxaan ku weydiinaya, bar dhow tiro waxaa tidhi waxaa naloo doortay intii dhulka aan ugu nimiye oog ay ka mid tahay oo igu shishayso. Haddana mar labaad waxaa tidhi waxyaabo badan baan idin ognahay CCayo ee qarankan waxaad ku soo noqonaysaa nimo badan baa noo imanaya. Bal inaad isqabadsii, inaad hadalkaaga adaa iska hor imanayo is eryanaye, bal inaad waaye adaa is eryanaya inaad su'aal kalena waan ku duldhigaya inaad waxaan ku duldhigayaa.
Cabdilaahi, Mawduuciina inoo wad, kaa ku soco, kii ku soco.
May, su'aalna waan ku duldhig inaad dee caaqilka wiilkaada ummaddu inaad caaqilka Maxamed wiilkaada.
Horta caaqilo
Anugu dee inaan macaytamaya dee kaan su'aalo weydiinaya, su'aal kalena waan ku duldhigaya. Shalay waxaa tidhi qaranba ma jiro Dhulbaanta, reerkan dhulkooda ha loo daayo, iyagaa dhulkooda xaq u leh, hadday doontaan cirka ha geeyaan. Waayahay, maantana adigaa le xuduudkii baa lasoo xidhayaa. Bal waayahay, shalay waxaa tidhi qaran ma jiree, hadday dhacdaba Dhulbaante qarankii aan jirana shalay aad sheegaysay maxaad kaga soo wadaad kaga soo lugoynaysa? Ilaa caruur maaho, bal ku soco inaadeer.
Adu qaranka ma aaminsantay?
Inaan anigu maamul Somaliland, maamulka Somaliland Isaaq Lambar Ilayaba waa si Khatume.
Adu Somaliland ma aaminsantay adu? Walaa Somaliland ma aaminsantahay kuuri?
Dee maamulka Somaliland haa, maamulka waan aaminsanaya.
Haddaad maamul aaminsantay, marka waxaad iga wareysaa anu Somaliland baan ka hadlaya, qaran Somaliland laga dooranayo.
Dee iyaba ilay qarankan lagu sheegay waa iska waa noocaasun dee waxaan inaadeer waa maamul baynu nahay dee inaadeer maxaa beentan isugu sheegaynaa?
Haddaba khinaar, haddaba
Soo koob waaya inaad asxaabta kale aynu saddex daqiiqa aynu qaadanayna.
waxaa kusoo koobaya marka Cabdikariinow waxaa kusoo
Inaad asxaabta kale aan siinayna waqtiga ayana bal
waxaa kusoo koobayaa ninkaas ra-iisul wasaare inaadeer waxa weeyaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya.